Abaartu way nagu adag tahay. Tudad iyo tudunya midna ma hayno.
Duco aanaan annaguna idin garanayn wejigiinoo qaa'i baanu idiin soo diraynaayoo waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro aakhirada iyo adduunyadaba.
Ceelka ayar baan sii dhuqulyanina, ceelkiina imika wuu daba dhow yahay. Marka hadda Ilaahay baa nimcadiisu iska badan tahay, laakiin wallaahi xaaladdu way nagu adag tahay.
Caawin waata Ilaahay. Deegaanku wuu ooman yahay, wax biyo la'aan baa jirta, wax lagu karsado lama hayo. Gurmad iyo gargaarba Ilaahay baa leh.
Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa deegaanka Wadda Makaahiil gaadhsiiyey 16 booyadood oo biyo ah. Deeqdan biyaha ayaa ka timid haweenka ku bohoobay dallada Ceel Sheekh ee reer Sweden. Deeqdan biyaha ah ayaa ku soo beegmaysa iyada oo deegaanadani ay yihiin xaalad biyola'aaneed tii ugu darnayd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo markaasi u mahad celiyey haweenka ku bohoobay dallada Ceel Sheekh ee reer Sweden, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma iyo Sheekh Axmed Dayib Kucadeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maanta deegaankan waxaanu keennay 16 booyadood oo ay soo bixiyeen hablo khayr badan. Habluhu dhammaantood khayr bay qabaan, laakiinse cidda naga shaqaysiisay ee Jimciyadda Raxma ka shaqaysiisay waa hablo. Ama UK ha joogaan, ama Sweden ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, halka doonaba ha joogaan. Cidda shaqaysay ee gurmatay waa dumar. Dumar guud ahaan waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay maanta hablaha soo bixiyey 16-ka booyadood ee magacooduna yahay dalladda Ceel Sheekh ee Sweden, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo, ifi akhri Allah idin liibaano. Biyihiinnii waxay marayaan deegaankii bay marayaan, meelo badan baa laga cabbay. Maanta haddii Alla idmaayo waxaan joognaa Wadda Makaahel iyo haddii Alla ereyadii baan joognaa. Weliba halkan waxaa la yidhahdaa Muuqdheer baa la yidhahdaa, magac kale la odhan jira la yidhahda Muuqdheer, oo magacii hore laga bedelo waxa la yidhahdaa Muuqdheer ayaan joognaa maanta. Waxaan hogaaminaya haddii Alla xildhibaanka loo yaqaano ku caddeeye Axmed Dayib ayaan hogaaminaya, Ilaahay khayra siiye, oo hawsha haddii Alla idmaayo gacanta maanta ku haya, iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo, halkaa joogta Allah idinku barakeeyo, ifi akhri Allah idin liibaano. Annagu waan idin mahadnaqaynaa. Marka waxaana soo gaarsiinaan wixii aana soo gaarsiiseen inaanu dadka gaarsiino ayaa idin inoo ballana. Waxaan leenahay marka u horeysa Ilaahay baynu baryaynaa, Ilahay naga soo qaboojiyo, ina soo qaboojiyo Ilahay baryaynaa. Talabaada kale waxaan baaq u jeedinaa dadka na dhegeysanaya ama na maqlaya, halka doonanba ha joogaane, inay dadkooda soo gurmadaan oo halka joogaan dadkooda gurmadaan. Maanta Jimciyadda Raxma waxaan u kala baxnay afar goobood baan u kala baxnay: qayb bari ah oo haddii Alla idmaayo Sheekh ka shishaysa, iyo qayb waqooyi ah, iyo qayb Hargeysa dusheeda ah, iyo qayb haddii Alla idmaayo hawdka haddii Alla Hargeysa Maroodijeexa. Intaasaan isu qaybinay. Marka kolley inta roobku da'ayo wixiina soo gaadha waan qaybinaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha dalladda Ceel Sheekh ee dalka Sweden oo maanta waraabintan deegaanadan ballaadhan iyagoo iska leh, iyo jamciyadda howlaha nidaamisa ee Alraxma oo sheekheediina la socdo Sheekh Cabdallah. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada muslimka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, qolqoljoog iyo qurba joogba, inay xaaladaha jira ka soo qayb qaataan. Intii aan ka soo qayb qaadan, intii ka soo qayb qaadatana ay markaasi liban laabaan. Sida hore loo sheegay, guddiga abaaraha ee heer qaran waxaan iyagana ugu baaqayaa, xaalad adag baa jirta dalka, duruufo badan baa ka jira, haraad baa jira. Waxaad haysaan la soo dhaqsada, bulshada gaadhsiiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waynu ka baryaynaa inuu qacanta Ilaahay baa lagu dhargaa, qacanta Ilaahay baa dadka wada gaadha. Waxaan la wadwadaa aynu haddaynu isu wada tagno kol la gafayn mayna, laakiin wixii la hayo Xukuumadda waxaan leeyahay, gaar ahaan guddiga abaaraha howlahan u xil saaran, inay hawshaa soo dedejiyaan, dadka markaasi ay hore wax u gaadhaan. Xaaladaha duruufuhu waa adag yihiin. Dadka deegaankana waxaan leenahay, insha Allah waa laydiin maqan yahay. Guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo bulshadiinniiba, bulshadiinniina waa idiin maqan tahay reer Somaliland. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inuu maantaba Arraxma sida ay deegaamada badan u gaadhay inay idiin soo gaadhi doonto, dadka kale idiin soo gaadhi doonaan. Hablahu meel kastoy joogaan si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Meel kastaoo tabarucaad lagu bixinayo dumarka ugu horeeya. Waxaan leeyahay xaaladdu way sii kordhaysaa, Ilaahay haynaga soo furto. Intaad dadaasheen waa ku mahadsantihiin, dadaalkana sii labanlaaba.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa hay-adda khayriga ee Raxma iyo xildhibaan Ku-Caddeeye iyo musharaxiinta kaleba ee hawshan ka soo shaqeeyey in deegaanka biyaha lasoo gaarsiiyo. Runtii waxaan kaloo baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaruhu. Waxaa dadka loogu dhiibay inay dadka soo gaarsiiyaan oo inaan haysanoo dee waqtigii roobaadku ka soo gaarin iyagoo gacanta ku haysta. Dadka loogu dhiibayna waa dadkan tabaalaysan, abaaraysan, aan waxba hayn. Iyagana waxaan leeyahay inay soo gaarsiiyaan wixii loogu soo dhiibay. Walaalaha iyaguna soo bixiyey deeqdanna waxaan ugu mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan uga baryaa inuu Ilaahay ajar iyo khayr ka siiyo. Waa maalin khayr qabta, waa bir Rabadaan. Waxaana leeyahay intaa in ka badanba waa laydinka sugayaa.
Maanta waxaanu joognaa Muuqdheer baanu joognaa oo ka mid ah degmooyinka wadamaka, tuulooyinka Wadamakaahil. Halkan waxaan uga mahad celinayaa jamciyadda Alraxma Charity iyo xildhibaan Axmed Dayib oo hawshaa isku xilqaamay. Markaanu anagu codsigaa ula tagnay, insha Allah bidnillahi, wayna soo aqbaleen, si fiican bay noo soo ajiibeen. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro hablaha walaalaha ah ee soo bixiyey ee ururka Ceel Sheekh. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro. Maalin adag baa la marayaa. Qof kasta waxaan leenahay walaalkaa ha la soo garab istaago maalinta adag. Qofka qofkiisa soo garab istaaga, Ilaahay maalin adag oo culus ayuu waxaan ku ajarkeeda iyo xasanaadkeeda siinayaa. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa cid kasta oo lug ku lahayd arrinkaa charity-ga ah ee walaalaha dadka biyaha lagu gaarsiinayo. 16kii booyadood maanta ee loogu talagalay waa inaga guddoomeen.
Dhanka kale, dadka deegaanadani la gaadhsiiyey biyo dhaamiska ayaa u duceeyey haweenka ku midoobay magaca dalladda Ceel Sheekh ee reer Sweden, waxayna ku dheeraadeen saamaynta taban iyo togan ee ay ku yeelatay dad iyo xoolaba abaartan ba'ani.
Abaarta way nagu adag tahay, tudad iyo tudunya midna ma hayno. Ceelkaa yar baan sii dhuqulyanina, ceelkiina imika wuu daba dhow yahay. Marka hadda Ilaahay baa nimcadiisu iska badan tahay, laakiin wallaahi xaaladdu way nagu adag tahay. Hay'adda noo timid waanu u mahadnaqaynaa, haa, ee hoo iyo hiilaba nala garab taagan. Ilaahay baa mahaddaa iskale ee dadka iyagii noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa iyo inka badanna waanu ka sugaynaa dee, alxamdulilah.
Goobtan aynu joognaa waxa weeye Muuqdheer oo ka mid ah deegaanka Wadamakaahil baashiisii ugu shishaysaya. Waxay noo keeneen xildhibaanka iyo dhallinyaradan iyo culimadan la socotay oo ay saaka bilaabmay 16 booyadood oo biyo ah oo deegaanka ay u keeneen. Madaxoogii wayna soo gaadheen, waa kuwaa biyahoogii la cabayo, mijahoogiina imikaa lagu maqan yaho, saacada kadib insha Allah inay yimaadaan baa laga yaabaa. Biyahaasi sidaasay noo soo gaadheen, waananu ka guddoonnay dadkii siday. Waxaananu u mahad celinaynaa hay-adda Arraxma oo had iyo jeer kolka abaaruhu dhacaan wixii meel ay doonaanba ha ka keenaan ama cid kasta oo dee Ilaahay karsiiyey ha u soo dhiibtee, deegaamada iyo degmooyinka si qurux badan u soo gaarsiisa oo macruuf ka noqda iminka deegaanka deegaamada. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay wuu idin hanuuniyey, ha idinsii hanuuniyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hablahan hawshan imika socota soo bilaabay ee keenay hantidan lagu shaqaynayo.
Ururka Ceelsheekh.
Ururka Ceel Sheekh baa lagu magacaabaabaa ayay ka mid yihiin baa nalagu yidhi hablahaas. Duca aanaan annaguna idin garanayn wejigiinoo qaa'i baanu idiin soo diraynaayoo waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro aakhirada iyo adduunyadaba. Ilaahay wax ka weynna ha idin fahansiiyo, una baahan maysaana insha Allah wax ka weyn Ilaahay halkii aad ka soo saarteen ha idinku bedelo. Xildhibaankana waanu u mahadnaqanaa oo waxaanu leenahay xildhibaan, dee waa deegaankaagii aad ka soo jeeday.
Waxa weye waqti adag baa lagu jiraa, Ilaahay baa la baryayaa, Ilaahay inaga soo gaadha abaarta. Dadku waxa weeyaan aad buu jilicsan yahay, waxaa loo baahan yahay biyaha. Saadadkiina waa gabaabsi oo imika waxa weeyaan saadadkii waxaan waa gabaabsi. Dee horta waxayaa waa Ilaahay. Talabaad waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dee in laisku damqado oo maxay ahayd dee dadka magaaladu ay u dabqadaan miyiga oo wixii nin weliba karaankiisa uu kari karo inuu soo gaadhsiisaan ayaa loo baahan yahay.
Caawin waata Ilaahay, deegaanku wuu ooman yahay, wax biyo la'aan baa jirta, wax lagu karsado lama hayo. Gurmad iyo gargaarba Ilaahay baa leh. Idinkuna waad mahadsantihiin. Hay'adda Raxma waanu u mahadnaqaynaa, 100% waanu u mahadnaqaynaa. Mahadiyaa ka gaadho ciddii ay wax ka soo qaadeen waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaa weeyaan halkan waxa lagu shubayaa booyad loogu shubay deegaanka. Waxay noqon kartaa intan loogu talagalay 40 qoys in ay ku shub inay hal maalina cabbaan. Waad garan kartaa 40 qoys iyo booyadii 40na waa calafoosa, waa yoom. Waxa weeye biyaha waxaan u doonan jirnay meelo durugsan. Marka Ilaahay waa mahad leh, waxaanu ka soo qaadan jirnay ama Arabsiyo ama dameero boob oo cidhiidhiya oo dameero sida cidhiidhiya, laakiin biyaha Arabsiyood ay ka fara badan yihiin oo biyo dooxa ay yihiin. Marka waxa weeye waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan dadka iska xil saaray iyo hay'adda Arraxmo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.